Wixii ra'yi.
Haa, saasaan ka wadaa, qof dooda kula wado oo xogta
Dada cusub soo qabanaya, haye.
Qof labo saddex qof oo xogta hayo oo dooda kula wado, inta kala hadasho waa dhaadhacaynaa, haddana waan soo qabsan karnaa, no problem.
Yeah, absolutely.
laakiin
Garyaqaan iyo xubno jooga doolaa, inta kale hore waa wareejinayna, haye.
No problem. Marka horta anu haday horta midda kalena waxaa weeye, dee qofku waa la magacaabi karaayo, hebel hebel anigu fikradiisa waan ka duwan.
Ayaa Dolaal tuuray mise iska degtay keligiis?
May dolaal soo celi. Ama waxaad odhan kartaa
Adeer, anigu waa hadlo, waa kuu degayaa iyo Geljire iyo Sayro, adeer, waa ina deg.
Ah, adeer mahadsanta aad iyo aad.
Tuuj waa Waa ku salaamay, adeer macaan. Waa ku salaamay.
Cid way ku jirtaa hadda listada dadan garanay baa ku jira.
Hadaba hadda cidna ku jirin. Marka aniga madaxa igu dhufa haddaba markay hadday dad soo galaan. Midda kale, wax walaalow ceeb ma aha qofka haddaan la caayin, laakiin waa odhan kartaa hebel anigu waa isku fikrad baan nahay ama hebel isku fikrad ma nihin, anigu fikrad hebel ka duwan waad odhan karaysaa. Marka haddii lagu magacaabo, marka personally laguma ataagaraynin, wax shakhsiyan adiga markaa lagu ataagaraynaya ma aha, taan ayaa loo qaadanin. Anigu hadday waxa aniga aan uga soo horjeeday ideyada nin aan Cergaaba la tegin, iyadoo ma odhan marnaba hadda hala tago. Ani waxaan lahaa yaan waxba la magacaabin ilaa intii la iska diyaarinayo. Taana waxaa ahayd waa topigiinii hore oo lama joogin xagga maabka ahaa, laakiin markaan sii Dalmar baa yala taabto oo yidhi meesha isagaa joogo, marka arrintaasi arrin saxa ma ahayn. Marka anigu xaggaa unbu ahaa. Marka haddii taasi aysan ahayn wax saxa oo ujeedada aysan ahayn wax maabka oo wax si khalada ahaa oo aan sax ahayn, dee waa in maamulku uu siduu u tallaabsa qaadanaya hadduu dariiqi saxda saaran yahay, kama soo horjeedo taa.
Okay, Geeljira, ku weydiiyo, dadka bilaa hospital maa la bilaabaya dagaal?
In adeer, aniga hadda hadalkayga
Just be realistic, walaalo. Fiiri, so run u fakar wallahi. Saas sidee baa ku tagay dagaal adigoo ama haystaan hospital? They didn't have any hospital. Hospitalka waxaa lagu sameeyey saddex hospital, wuxuu ku yahay area aid doors area. Marka maxaa doonaysaa dadka xagee geyni?
I'm saying I'm no longer against it.
Okay.
Soomaaliga iga fahmi weyday. Waxaan ku leeyahay waan ku raacsanahay tallaabada hadduu qaadayo uu dariiqii saxda ah ku qaadayo, ee waxaa aniga khalad tobigii hore aa dhammayseen inalama joogin. Marka taas maabka ahayd baan u malaynayay oo ma yidhi maabkaasi waa khalad.
Oh yeah, hadda ku fahmay. Okay.
Marka anigu xaggaas ahayd meeshaan anigu fikradeyda ay ku sababsanayd, laakiin may hadda haddii dhinaca dariiqa saxda loo wado waa kuwa Okay, yeah.
Dagaalka laga warramaya.
So and anytime I space ku baahatidna madaxa igu dhufo, micna male. Ku socdo.
Yes, this is fine, haye. Goor goor uu dhacay wax badan bacdeen adaa ku hoo awoowey.
Waan salaamay.
Gorgor iska aaminsan yahayba. Guux madri waxaan qofkan waayo guux.
Okay.
Ama loo soo dooryaal.
Niyo waan salaamay ilmaada reyaal. Maalin wanaagsan, iid wanaagsan. Iyo horta kolley laba yaroo qodob baan idinku darsanayaa. Qodob horta waa dadkeennan qurba jooga oo badankeenu dee banaankeenu ka joognaa maamulkii iyo kolley siday wax u socdaan. Midna waa qorshaha gudaha ka socda. Badanaa dadkeena dibadda jooga sida imi badan dee 20% ama kolley warbixinta rasmiga ah ma hayno, oo kolley wax badan oo socda oo kolley dee media laga sheegi maayo way jiraan oo kolley gudaha ka socda. Marka innaga maxaa laynooga baahan yahay daa'iman? Kolley marka gudaha aad la hadashid waxay ka cawdaan ama ay ka ashkatoodaan inta badan dadka dibadaha jooga. Sababtu maxay tahay? Dadka gudaha dibadda jooga iyagoon wax badan u fiirsan ama Waxaa inaga ashkatooda daa'iman mas-uuliyiinta gudaha joogta, hadday tahay halwadiinta dadka hawsha wada.
Yaa ashtakoo yaa ashtakookay?
Waayo dadkeena dibadaha jooga inagoo aan wax badan u fiirsan, inagoo wax badan ogaanin, inagoo wax badan xogta sababta waxaa loo sameeyey ogaan baynu inagu yani durbaan tunnaa ama aynu qaylinaa ama mataqaanaa aynu yani buuq baan sameynaa. Laakiin waxaa fiican in aynu Example oo kale, iminka hadda markii madaxweyne ku-xigeenka uu tegayay Fiqi Fuliye ee uu u magacaabaya caasimadda kumeelgaarka, ma keligii baa iska tegey?
Like maxay ka yaabanayaan inta ugu badan?
Yacni keligii iskama tegin, dadkii deegaanku la tashaday, maamulkiisa la tashaday, madaxweynuhu la tashaday, isimaduu ku sheegay talo guud oo maamulka iyo isimada iyo dadka halkaa jooga ay ka midaysan yihiin ayaa lagu magacaabay Fiqi Fuliye. Keligii iskama goosan, isimaduna keligeed ma goosan, isimaduna ma goosan. Way ka fursan weyday, waana laysla gartay.
Marka maadaama ay tahay talo laysla qaatay oo dhammaan dadkii gudaha joogay u dhan yihiin, innaga waxaa fiican inaynu taageerno, maaha inaynu buuqiya ka samayno, qaylo iyo aynu nidhahno maxay waxaas u dhacday. Waayo maamulkeennu maanta waa maamul cusub, waa maamul taako walba uu qaado wuu ka fiirsanaya, wax kastaba wuxuu ka eegayaa dhinaca xun iyo dhinaca wanaagsan. Marka ragga gudaha jooga aad iyo aad bay u dadaalayaan, waxay isku dayayaan wax walbaba oo inay hagaajiyaan. Marka innaga qurba joogta maxaa laynooga baahan yahay? Laba qodob baa keliya laynooga baahan yahay: inaynu dhaqaalo wixii aynu ku tali karayna nimanka gudaha jooga ee cusub, ee maamulka cusub ee hadda bilowga ah, ee aan wasaarad lahayn, ee aan dhakhtar lahayn, ee aan lahayn yani xafiisyo, inaynu isgarab taagno dhinac walba, hadday tahay hay'adaha, hadday tahay, haddaynu jeebkeena tahay, inaynu wixaynu ku tali karno ku caawino. Mar labaad, inay talada ay soo gaadhaan iyagu inaynu inaga ku dhaqanno. Example ahaan waxaan uga jeedaa Ceerigaabo markuu ka hadlayay Garaasalamaan, Maxamed Cabdilaahi Garaasalamaan markuu ka hadlayay, hadal wanaagsan buu ku yidhi: annagu cidna ku duuli mayno, cidna dooni mayno, deegaanna uma soconno, yani cidna waxna yeeli mayno. Garaadadeennu markii ay yimaadeen sarinta ciidamadeennu ku hor joogsadeen, waxay yidhahan annagu cidna ku duuli mayno, haddii laakiin nalagu soo duulo, yacni cidna annaga u dulqaadan mayno xabadooda. Waxa weeye marka inagu inaynu hadalkii garaadada ka gudubna maaha, waa meesha garaadadu hadalkeenna dhigeen waa inaynu inaguna ku ekaanaa, waa inaynan inagu aynaan samaynin dhibaato ka weyn dhibaatada mataqaana maanta ina haysataa. Laakiin garaadadeennu waxay yidhahdeen haddii laynagu soo duulo ama xabad laga soo rido Oog ama xabad laga soo rido Ceerigaaba ama maamulka Musabixi uu idin soo dhex maro, haddaad tihiin Habar Jeclaa, Habar Yoonis, dariska aynu nahay.
Awaa ku weydiinaya hal su'aal bas. Awaa hal su'aal ku weydiiyo.
Iisu walaal macaan, iisu.
Hal su'aal ku weydiina. What about haddii xabad soo ridi Ceerigaabo, goorma laga leeyahay?
Hadday xabad soo ridaan, Garaas Maxamed Baasle wuxuu yidhi
Hadday soo ridi waayaan baa ku leeyahay.
Hadday soo ridi waayaan, annagu wax dhibaato ah ilaahay hadda ma wadnuu yidhi, laakiin hadday soo ridaan u dulqaadan mayno.
Looma socdo.
U dulqaadan mayno.
Waa sax.
لا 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 لا، سالي سالي awooyu ku khaldin meesha xabadda lagaga wada hadlay ma caaliga wixii la kala saaraa wanaagsan waa og.
Ha iga dhexgelin, waa kuu soo socdaa. Daa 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 ii daa.
Xabad ka soo ridaan maba taala, dadkayga jooga.
Maya, ii daa dee, hadalkii Garaasalaabaan baynu ma qaadanayna, adiga kaaga la qaadan maayo kaadi. Hadalkii Garaas Cabdilaahi baynu qaadanayna. Hadalkii Garaas Cabdilaahi baynu qaadanaynaa, hadalkaaga lama qaadanayo.
Ma wuxuu ku yidhi dadka Isaaq ha noqdeen Ceergaaba degana Dhulbahanta?
Maya, Garaas Cabdilaahi wuxuu yidhi haddii xabadi nagaga soo dhacda xaggiina oo maamulka xaggaas xabad naga soo rido, Haddii Muuse eg wuxuu yidhi hadalkiisa, hadalka su u dhiga eg, hadalka wuxuu yidhi haddii Muuse Bixi ciidanka uu wato iyo halkan noo soo dhex maro, annagu ma joogsanayno, dagaal baanu qaadaynaa, meel allaale ciddii xabadda nagu soo ridayna waa ka aarsanaynaa.
Dadka been hawsha.
Hadalka saasuu dhigay, may fahmaysaa?
Laakiin ma
May fahan hadalka saasuu dhigay, may fahmaysaa? Hadalka saasuu dhigay, annagu xabad haddii nalagu soo rido waa ka aarsanaynaa, cidda xabadda nagu soo ritay shan xabad baa ku dhufanaynaa. Laakiin inagu waxaynu ka hadlaynaa Ceerigaabo, soo Ceerigaabo ma degenin.
Saliinta laga hadlayo no
Salinta laga hadlay isku dabbiq waxaad meesha oo leh Ceergaaba dadkaygii baa jooga, ma
Okay, iida haddaba, okay, iida haddaba, hadalka iida, hadalka taa Ceergaabada ay saxaya, laakiin ta sarita ka hadlaya, ta sarita hadalkii garaadadaynu ku joognaa, taa aynu garaadada ku joogno, waxay yidhaha haddii xabad xaggiina ka soo dhacda annagu istaagi mayno, ciidamadu way fasaxan yihiin. May fahanteen? Marka inagu maxaan ka wadaa hadalkaasoo dhan? Maxaa iga keenay? Ujeeddada waad ii soxi doontaa taa Garasalaabaan ood igu celin doontaa, laakiin ujeeddada maxaynu ka wadnaa inagu? In mataqaanaa inagu inaynu ku ekaano isimadu iyo maamulkeenna wixii ayna siiyeen. Nimankaasi hadday inagu soo qaadaan duulaanna, inaynu iska celinno oo aynu u dhaafno meesha ay nagaga soo duuleen ilaa Burco inaynu soconno haddii ay dagaal nagu soo duule nagu soo qaadaan weye. Haddii kale inaynan inagu aynaan doonan, aynu dagaal la doonan. Waa intii ay simadu nagu yidhaahdeen. Intaas ayaan kaga baxay, wixii kale igu daray idinku.
Gorgor soo bax haade dad cusub.
Kelmaddaas waa inaad saxo sahla si aanay dooda.
Haye.
Iisa.
How about if they didn't?
Ta.
Asalaamu calaykum.
Waa loo kala horta gorgor.
Inis guux inis gorgor dhaay wax badan hee.
Ma kelmadda kula rabaa inaad saxo, dood ma rabo inaan galeen kelmaddan. Garaadku wuxuu yidhi, eeg, wixii doodii bay naga duwaysaa. Haddii kale wuxuu yidhi salintu waa salintu, iyadu waa xaggaas kale oo dee degaankii aan lahaano, laakiin hadda dhulka ay joogaan iyagaa degan, dadkoodii baa degan. Meesha Waxna waa dhul, waxna waa dad.
Waa sax.
Ceerigaabo wuxuu yidhi annagu Ceerigaabo nabad baanu ka rabnaa, oo macnaheedu yahay nin waliba deegsi waa mulanaya dagaal ka dhaco ma rabno taasee.
Waa sax.
Laakiin haddaan xabad lagu siiyo xabadiisa maxaaba ku sugan dadkaygii baaba joogin sida.
Ka qaado gorgor uu ka dhacay wax badan, markaa 74 ba ugu dambe, 47 ba ku xiga, markaa guux.
Someone is in the Tukan.
Ku soco gorgor. Calaykum assalaam wiil ciide.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أروح السلام خيار.
Calaykum assalaam. Mar waxba laga hadlaya ma fahmin meesha. Ku soco.
Horta Gorgor yaata iscadee, qofku waa inuu iscadeeyo si aanu dooda looga waalan.
Maxaa ku dhahay SSC maatee? Anu dadka weydiiyo, to be honest, waa aqaana Gorgor, mar hore noo imaaday.
Habeen walba horta ma ishaybsanayna habeen walba.
Ha, ku soco, ku soco, caadi wey. Gariiqa dadka marmarba marba diyaarad masiba u socota ma garan anigu dadka imaada halkaas ka hadlaan leh, I don't know.
Aad iyo aad waa mahadsantahay horta dhammaantiinba.
Hadal le maaho.
Ninkaa ugu dambeeyey horta niyahow, wuxuu dee dabcan horta bini'aadmigu qof waliba aragti iyo fakar buu qabaa. Ceerigaabo waa meel Ilaahay subxaana watacaala nagu beero oo deegaan inagu doorana ma ahe, waa deegaan Ilaahay inoo dooray aynu ku dhaqano.